Horta waxaynu aragnaa maanta wax socda oo aan 90% wanaagsanayn. Dadkiina horta meel joogaba cudur Firriye layahaa ku dhacay. Bal dhakhaatiirtaan weydiinaynaa in la helayo dawo lagaga daweeyo dadka Firriye. Anigu waxaan garan waayey Firriye waxaad u haysataan, waxaad u dhiibateen, wuxuu idinka dayacay, wuxuu idinka cunay, intaba waa su'aal horta waa idin weydiinaya. Ummadda maanta Firriye haysata ee xagxaganaysa, warta maxaad u dhiibatay? Maxaad ula timi? Muxuu kaa dayacay? Muxuu kaa cuna? Maxaad u sheeganaysaa maanta oo hanti dadweynaha uu lumiyey? Waa su'aal taa laga soo jawaabo. Waxaan kaloo idin leeyahay, Firriye ma wuxuu cudur noqday markii xabaddii laga baxay ee la nastay ee waxweeye dhibkiina haystay uu inaga yara fuqay baa waxa weeye uu noqday cudur miyaa dadka gala? Ummadda waxaan leeyahay, horta waxaad noqonaysaan dad bilaa abaalah oon wax abaala lahayn oo aan cidnaba haba yaraatee abaal u gelin. Ka maanta soo socda ee aad dooranaysaanna waannu uga digaynaa. War intaan waxa weeye aad shaqayso oo aad dalka iyo dadka iyo dibaddaba aad ka shaqayso baannu haddii Ilaahay ka dhigo kaa abaalka dhici doonnaa, sidaannu Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firriyaba uga abaalka dhacnay ee aanu wixii aanu uu qabtay aannu u dadnay, ceebihiisana aanu bannaanka u keennay. Waad aragtaa maanta dadkii curyaamada ahaa ee laxaadkooda ku waayey halgankii baa bannaanka la keenay. Haddii daacadnima jirto oo dadkaa bannaan imaadkooda uu dhab yahay, waxaa la keeni lahaa intaan waxa weeye doorashada la gelin, intaan waxa weeye howlahan hadda soconaya aysan imanin bay hore u iman lahaayeen. Dad la soo abaabulay oo laga soo shaqeeye weeye. Haddii dadkaas qadiyad ay bannaanka keentay, waxoodii la cunay waxla'aani keentay, horena way uga hadli lahaayeen. Qadiyadii hadday jirtana maalintii magacooda la beddelay ee calankooda la beddelayey ee dastuurkaa la qorayey bay ka hadli lahaayeen. Taas waxay idiin caddaynaysaa dadkaas in la soo abaabulay, in bannaanka la keenay, in xulufo gaara ay wataan, in Firriye lagu xumaynayo, in la leeyahay isagaa waxa weeye lacagtoodii ku galay tartan. Gabadhii Farduus Qaranbila ahayd ee waxa weeyaan ogeyn siday iskugu xilqaantay dadkaa ee danahoodii oo dhan ugu lumisay ee aynu ogeyn dal iyo dibadba meeshay u martay, iyadana ceeb baa loo soo jiiday. Waxaannu leenahay dadka ha laga xishoodo, oo weliba gabadhaa ha laga xishoodo, hala ixtiraamo danaheedii oo dhan dadkaa ku bixisay iyo wixii jawi lahayd iyo wixii hawl lahaydba. In maanta la yidhaahdo xaqii ay dadka u soo qaaday baa waxa weeye Firriya ka qaaday oo loolan ku galay, cid kastoo hawshaasu ay ka timi waa ku ceeb. Firriyana nin idinka dhaqaale idinka qaaday maaha, nin curyaamada ka qaaday maaha, nin cid waxu sheeganaysa maaha, nin xoolo dadweyne tartan ku galay maaha. Waxa weeye wuxuu taagan yahay anigay doorta, igu doorta daacadnimo, igu doorta geesnimo, igu doorta halgan, igu doorta wixii aan qabtay, balse waa laga abaalka dhaca. Waxaan idin leeyahay magaca maanta lala baxay iyo calankuba waxaynu ognahay inuu taariikhda maanta joogo uu ka weyn yahay, oo 2014-kii uu ka horreeyey magaca Maakhir iyo magaca Khaatumaba, oo waxa weeye gobolka Sanaag hore loogaga dhawaaqay oo Warsangeli inoo keenay oo aynu tixgelinnay oo waxa weeye aynu meel marinay oo iyagu aynugu soo rareen, balse waa la qaadanna. Walaalahaya waxaan leenahay, weliba in adeerkay Jamaal waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, tartankaagu waa furan yahay, balse dalkan lagagama dalkan waxa weeye dal maaha marka hore horta dhaqaale yaallo, dal maaha waxa weeye af Ingiriis iyo af Talyaani iyo af Carabi midna wax lagaga qaado. Waxa af Talyaani iyo af Ingiriisba waa xabad afkeed, xabad afkeed baad ku soo dhowaanaysaa. Dhulbahante waxaad ku soo dhowaanaysaa intaada xun sheega ee aan intaada wacan sheegin, siday maanta Cabdulqaadir Firriye Aw Cali oo kale haysata. Dhulbahante maalintaad hagaajisana waxa weeye ku ammaana, maalinta waxa weeye wax kaa qalacsanaadana ku caaya. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan kale ku leenahay, meeshan meel dhaqaale yaallaan maaha, meel suud loo soo xidho maaha, meel af Ingiriis iyo af Talyaani lagaga hadlo wax lagaga cuna maaha. Qori afkiiba wax lagaga cunaa.
Dekedna waxaa u ah hubka Isaaqayo ee laga soo furto, rasaasna waxaa u ah kuwa xaryaha lagaga caydhsado ee loogu tago, saadna waxaa u ah badankeedaba raashimada iyaga laga caydhsado. Intaasaanu ku leenahay ku soo dhowow. Waxa weeye dalkanu maaha dal shisheeye wax looga doono. Isagaa waxa weeye nimca taallaa. Qof walba waxa weeye hantidiisa iyo xoolihiisa iyo qadiyaddiisa buu isticmaalaa. Taasaannu ku guulaysannay. Annaga Ingiriis iyo Carab iyo Talyaan iyo Maraykantoona nama taageerin, dhaqaalaha iyagaanu isku difaacnay. Markaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaan la hadlayaa Ambassador Jamaal wata madaxweyne, annaga kiinina hogaamiyaaba waa noo madaxweyne, isagana salaan baan u saarayna hadduu soo baxo, adna waa kuu saarayna. Balse waxaanu jeclaan lahayn maanta inaad waxa weeye bal hota dee dalka waad ka yara maqnaydoo waxaanu intay dhacayeen waxa weeye maad joogine, bal 5ta sane ee soo socota intaad Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firriye u daysaan, adiguna 5ta sane dambe inaad qabato, dalkana aad xoogaalkiisa hesho. Marka waxa weye wax kuu bidhaamaan ee dalkan waxa lagu nool yahay iyo waxa lagu difaacaya iyo sida hawshu tahay markaad fahanto, 5ta sane dambe aad qaadato. Balse maanta haddaad soo baxdo, xildhibaanadaada ku soo saaraanna waan ku soo dhoweynaa, salaan baan ku bixinaynaa. Balse waxaad ogaataa dalkan aqoon buu leeyahay baa la yidhi. Jamaal, aqoontaada waa kugu soo dhoweynaynaa. Sanaagoo dhan buu keenayaa baa la yidhi, waa kugu soo dhoweynaynaa. Deked buu samaynayaa baa la yidhi, waa kugu soo dhoweynayaa. Hawd iyo Laasqori buu isku xidhayaa baa la yidhi, waa kugu soo dhoweynaynaa. Laakiin dal afqalaad dalkan wax lagaga doono maaha. Dal waxa weeye aqoon u baahan maaha. Aqoontiisu waa xabbad iyo qori afkii. Annagu horaa waxa weeye dhimashadayadu iyo dhaawacayagu 90% u fara badnaayeen. Maanta haddii aad dhimbilaha karaya aad qaaddo oo waxa weeye holac baa meeshan layska ifinaya ee aad xilkaa qaaddo, wax badan baa kula soo gudboonanaya oo markii hore kula sahlanaa. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad waxaasoo dhan aad dabari karaysa, soo dhowo baan ku leenahay. Balse ummadda waxaan ku codsanaynaa inaan Cabdulqaadir Axmed oo Cali laga abaalka darin, inaan wixii oo qabtin la dadin, inaan ceebtiisa un lasoo faadhin ee wanaaggii uu sameeyeyna lasoo bandhigo, in waxa weeye 5ta sane ee soo socota isaga aynu u cimaamadno, inaynu qalbiga u sii dayno, inaynu waxa weeye iska dayno tafaraaruqa iyo xumaanta iyo waxaynu samaynayno. Nin hanti u sheeganaya maanta ma jiro. Nin waxa weeye dhaqaalu iga qaadalo iga cunay ma jiro. Nin le waxa weeye xoolo dadweynu cunay ma jiro. Nin le haayaduhu afka qabsaday oo wixii dadkan la soo siiyey buu qaatay ma jiro. Adeero, waxaanu idin leenahay dadka laga xishoodo, ceebta yaan loo soo jiidin. Halgamayaasha dalka iyo dadka u naafoobayna yaan la kalifin oo la soo jiidin oo ceebaysan lahayn loo xambaarin. Ciddii gacanta ku haysay ee intaasoo sano gacanta ku soo haysay ee waxa weeye jahwiga ku bixinaysayna yaan ceeb loo soo jiidin. Gabadha ha laga xishoodo ee baan leenahay. Farduus Halgan ha laga xishoodo baan idin leenahay. Dal iyo dibadba u martay oo dadkaasay dhibaato badan u martay. Madaxweynahana ha laga xishoodo, wuxuu qabtay ha la soo bandhigo, yaan ceebtiisa un la raadin. Saasaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, Firriya iyo maanta idinla xumaanin. Maalintii halganku socday wuu idinla wacnaay. Wuxuu inagaga beegan yahay baydan war hayn ee afkaynugu soo kala qaadaya ee waxa weeye oodda soo goosanaya ee waxa weeye su aynu dad xitaa waxaa jira haddii Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firriye la waayo aan ka baqayo iyagana in la waayo. Waayo waxa weeye ninkaasu garab saruu inagaga beegan yahay. Ninkaa 90% aynu ku celino 5ta sane ee soo socota.